Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 80aad ee ka mid ah min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabulwaswasa wuxuu baab yahay waswaaskii iyo shakigii caqiidada ku saabsanaa, alwaswasa fi lictiqaad, inaysan markaa khaatirada iyo waswaasku usan dhib lahayn, shakiga unbaa la ogolay. Xadaثna Maxamed Salam Albikanti qaala akhbarna Cabd bn Sulaymaan can Muxamed bn Camr bn Calqama qaala xadaثna Abu Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina anagu najidu, waxaan helaynaa, fii anfusina, gudaha yaga waxaan ka helaynaa, laabtayada, naftannada waxaan ka helaynaa, shay-an, waxbaanu dareemaynaa, maa nuxibu, aanan jeclayn, an natakallama bihi, inaanu ku hadallo, wa ina lanaa, inuu xagganagu noo ahaadona lagu bedelo, maa talacat calayhi shams, adduunya oo dhan ina la siiyo oo waxaas qalbiganaga kusoo dhaca aanu sheegno ma yeeli karo. Adduunyada inaan la dhaafto oonan adduunye helin, shaygaana afkaanaga iyo dibnahana uu soo marin baan jecel lahay. Inaa najidu fii anfusina shay, ay shaya min alwaswaas, min alkhawaatir alfaasida, maa nuxibu, aanan jeclayn, an natakalama bihi, inaan ku hadallo, wa ina lana, uu noo ahaado, badala takalumihi, maa talacat calayhi shamsu min addunya, qorax waxay u soo baxdo. Qaala suban wuxuu yidhi: awaqad wajadtum dalika, arrinkaa ma dareenteen, waswaaskaa ma idinku yimid? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi subanuhu: daaka, midka asaga ah, sariixu liimaani, iimaankii labeenta ahaa wey ama dhayda ahaa wey. Sariixu liimaan, iimaanka kiisii caddaa in shubha iyo shahwa midna aan lahayn ee saafiga ahaa wey. Daaka marka ishaaradu waxay u dhacaysaa diiddada aad diidaysaan shaygan aad ku hadashaan, dhibsiga aad dhibsanaysaan shaygan aad ku hadashaan weeyaan, ee ma aha waswaaski, leanna waswaasku waa shay aan muktasab ahayn, qudratulmukalafna aysan ku tacalluqaynin, awooddaadana ka baxsan. Waalqaacida fi lusuul, waxaad og tihiin shay kastoo hayru muktasab ah laa yajri fiihi takliif, maa kaana hayra muktasabin laa yajri fiihi takliifu. Haddii nas daahira min kitaabin aw sunnatin la arko oo ku moodsiinaya shay aynan awoodinoo muktasab ahayn oo in laysku mashaqeeyo laisku kallifay, waxaa lagu awilaa ilaa asbaabihi aw ilaa hamaratihi. Waa inaga soo maray, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ma inagaa awoodnay inaan islaam ku dhimano? Ma awoodnay annagu. Ilaahay baa awooddaa iskale oo khaatimada wanaagsan bixin kara. Marka waxaa laga wadaa asbaabtii la imaada, asbaabtii keeni lahayd inaad khaatimo wanaagsan ku dhimataan oo towxiid ku dhimataan ku dadaala. U'tuu bilasbaab, khudu lasbaab, lianna albidaayaat tadullu cala alnihaayaat. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah. Danqashadu, ruux madaxa la jebin haddaad aragto ama qoorta la goynayo, abiica bashariya, waad naxi, waad danqan, waad nuglaan. Haddii marka shay aanan iska celin karin oo qahari ah, see Ilaahay nooga reebaya oo noo leeya walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin? Waxaa loo jeedaa danqashada danqanaysanee abiiciga khariisiga ah laydima haystee, yaysan idinku xambaarin inaad xadkii caddishaan ood xadku ofan weydaan. Hamaratu ra'fa laisu diidayaa. Idan daaka sariixu liimaan, culummadu waxay ku fasireen, wahuwa sawaab. Khataabiga u rarga hawshaa ka hadlay waan runtii. Maxaa yeelay maxaad ugu hadli ladihiin shakigii iyo waswaaskii qalbigiina galay? Maxaad u diideen dibnihiina inuu soo maro? Waa iimaanka kugu jira. Licilmikum biqubxi dalika, ogaalaad ogtihiin inuu xun yahay baad imtanactum can dikrihi, wa hada yadullu cala iimaanikum. Idan haddii kaleo idinla sahlan yahay waad ku hadli lahaydeen, wax fudud hadday tahay waad iskaga hadli lahaydeen. Shayga adduunya o dhan haddii laydin aydan sheegaynin xumaantiisaad ogtihiin, iimaankiina idiin diidaya. Macnahaasaa loo jeeda waswaaska. Marka asagu kaas markuu waswaaskii qahriga ahaa weeye, ruux muslima looma haysto. Waalwaswaasu laa yaqdaxu fi lictiqaadi waalyaqiin fi lcaqliyaat, baabulcaqliyaat markaad maraysaan, waalfalsafa wa cilma alkalaam. Waswaasku waa khawaatir taridu cala alquluub uma tadhabu sariican.
Khawaatir wey, waa waswaas weeye, shaydaan baa la yimaadaya naf. Yaqiinta iyo ictiqaadka ma dhaawaco. Yaqiinta iyo ictiqaadka waxaa dhaawaca shakiga ama dhanniga, shakiga ama dhannigaa dhaawaca. Ama alwaswaas waa shay qahri ah oo bani aadamka ka baxsan. Nadarku iyo aladila alcaqliyana waswaaska ma anfin karaan, lanna wax awooddeena ka baxsan wey. Macnaha waa in la fahmo. Wa can Jariirin, yani bisanad asaabiq, sanadkii hore Maxamed Salaam buu ku cadfan yahay. Maxamed Salaam akhbarnaa Cabdaad soo marteen. Maxamed Salaam can Jariir, maxaa idin dhigan? Xariis waa khata, Jariir weeye, Jariir baa sax. Aniga Xariis baa ii dhigan, doorka horena maanan ku baraarugin hawsha. Asawaab waa Jariir. Jariir can Leyth bn Abi Sulaymin can Shahr bni Xawshabin qaal Alashcari qaala: dakhaltu ana u galay iyo wa khaali abtigay calaa Caaishaan u galay radi allahu tacala canha. Faqaala abtigay wuxuu yidhi: ina axadanaa midkaayo hooye yucradu ama yacrudu waxaa u banbaxaaya fii sadri laabtiisa waxaa ku soo dhacaya, laabtiisa waxaa ku soo dhici maa shay low takallama bihi hadduu ku hadli lahaa dahabat aakhiratuhu, aakhiradiisa ay tegi lahayd. Dahabat aakhiratuhu ama dahabat aakhiruhu baana ii dhigan, dahabat aakhiratu baana fiican. Ayib, laabtannada waxaa ku soo dhici shay haddaan ku hadalno diinka aan ka baxayno oon aakhira seegayno. Walow dahara hadduu muujiyana ama shaygaa uu muuqan lahaana laqutila bi, waa loo dili lahaa. U fiirso, asxaabadu agtooda iyo taabiciinta waxaa muqarar ka ah man athara alkufra fahuwa kaafirun, low athara qutila bihi. Waa xukumkii kuu sheegaya iyo cuquubadii. Ama xukumkii ictiqaadigahaa, maa low takallama bihi dahabat aakhiratuhu, haddii la ogaado aadamuhu ogaadaanna waa loo dilaya. Walow dahara linnaasi laqutila bihi, waa loo dilaya. Qaala wuxuu yihi raawigii Shahr ahaa ee abtigii la socday: fakabara alaaan, saddex goor bay Allahu akbar tidhi, Allahu akbar. Uma qaala waxay tihi: su'ila rasuul Allah, rasuulka ilah baa la weydiiyey can dalika, arrinkaas xukunkiisaa la weydiiyey in iimaanka muslimiinta uu dhaawacayo in kale. Faqaala suuban wuxu uhi: ida kaana dalika min axadikum, midkiin hawsha hadday ku timaado, midkiin waswaaska hadduu ku yimaado, falyukabir alaaan, falyukabir, Ilahay ha weynayaa loo jeedaa, Allahu akbar ha yidhahda ma ah. Riwaayad kalaa fasiraya, altakbiiru huna hiya alisticaadatu. Falyukabir, Ilaahay ha magan galo, ay falyastacid liyucadim rabba wey. Alaaan, saddex goor Ilahay ha weyneeyo. Fainahu lan yuxisa dalika, mar dambe dareemi mahayo. Fainahu cafwan lan yuxisa dalika, arrinkaa ma dareemo oo waswaaskaa kuma yimaado ilaa mu'minun, qof mumina mooye. Idan wakii Ibni Cabaas la yidhi niman Yuhuuda waxayna dhaheen: annaga muslimiin, idinka muslimiinta annaga idinka fiican, hee annagu salaadana kuma waswaasno, ma sahwino, ma shikino, saan u gallaan kaga baxnaa. Idinku nebigiinna wuu sahwiyi jiray, idinku waa sahwidaan, annagaa idiga imaan fiican. Wuxuu ihi kuwaas waa maxay? Waa amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuuna ayaana yubcahuun. Wuxuu ihi shaydaanku dadka saddex qaybood bay u yihiin. Qolyuu meel soo dhigtay oo uusan ku mashquulaynin, qolyo uu ka samray oo uusan isku dayaynin, iyo qolyuu dagaal ka dhexeeya wey buuri. Qolyuhu meel soo dhigtay uu waswaasinayna waa gaalada. Gaalada meel buu muxuu waswaasiyaa? Yaa la waswaasiyaa oo salaad buuq lagaga fura oo shika lagaga fura oo sahw lagaga furaa? Nimay salaad ka asaxayso oo Ilaahay ku xidhan oo iimaan leh yaa laga qasaa laynka u saxnaa. Dadka waa muslimiinta badankood weeye, dadka muslimiinta badankood. Gaaladu meel buu soo dhigto maba sahwinaya mana shakinayaan. Muslimiinta badankoodna dagaal buu kula jiraa, ambiyadii rusushana wuu ka samray. Waswaas iyo shiki noocaasa ictiqaadkooda kuma keeni karo. Marka muxuu yihi? Maxay sheegayaan kuwa waa dhinteene tana fa innahu lan yuxisa dalika ilaa mu'minuun. Waswaaska iyo khaatirada waxay ku timaadaa qof mu'mina un. Daciifu lisnaad buu sheekhu sawaabin annahu xasanu lisnaad. Sheekh Albani wuxuu yihi Shahr iyo Leythba waa daciifaan, waa musallam, qadiyadda ma aha. Ama Imaam Albukhaari Shahr wuxuu ka yidhi: wa ana arwi can Shahr ibni Xawshabi. Wuxuu yidhi Ibni Cawn baa ka hadlay waagii dambana intuu asaga u baahdayba Hilaal ibn Abi Zaynab buu u soo maray biwaasita. Shahr markuu la joogay wuu duri jiray buu, markuu Shahr ka tegayna wuxuu u baahday an yarwiya canhu biwaasitati nuzuulan. Wuxuu kaga hadlayna wuxuu ahaa buu lidukhuuli fi acmaali sultaan, dowladduu la yar shaqeeyey xoogow, intaasay culimmadu ku haysteen.
Hadda ninkii dowladda la shaqayn waayaa malagii galay. Waagii horena maxaa la isku duri jiray? Dowladda islaamka ah iyo hebel shaqo u qabtay baa ruux lagu jarxin jiray. Bukhaari wuxuu uhi: wa ana arwi can Shahr bni Xawshab. Tirmidi baa weydiiyey mar labaad cilalkiisa iyo jaamicaba. Wuxuu uhi Bukhaari: shahrun xasanu lxadiid, shahrun xasanu lxadiidi waqawaa amrahu. Tirmidi baa odhanaya. Albukhaari wuu ogyahay Shahr wuxuu yahay, waa mujtahid mutlaqa fi cilmi alxadiidi walcilli walrijaal, waad ogtihiin. Fiqigana waa mustaqil wey, waa mujtahid fi jamiic alabwaab. Idan Shahr agtiisa waa xasanu alxadiid, wahada huwa asawaab. Ama Layth bn in badan baan soo mar inuu yidhi waa saduuq ila annahu yaglatu cinda Albukhaari. Ayib, baabkana waa baabkiisii nin zaahida oo caabida oo howlahan jecel iyo tarqiibka iyo tarhiibku ahaa. Baabkan wuu ku fiican yahay, marka sanadku waa xasan. وعن عقبة بن خالد السكوني، waa nin ثقة، بالسند سابق، بالسند muxuu ahaa Maxamed Salaam Albikandi can Cuqba ibn Khalid السكوني قال حدثنا أبو سعد البقال مولى Xudayfa بن Yamaan، Abu Sacad Saciid ibn Marzubaan ayaa la yidhahdaa. Ninka waa nin qayl xadiid. Bukhaari tarjama lahu fi taarikh, wuxuu samica Anasan waCikrima. Xumaydi baa wuxuu noo sheegay wuxuu xadana Ibnu Cuyayna kaana Cabdulkariim axfadu minhu. Xadiid uu leeyahay ninkan Abu Sacd Albaqaal Saciid Marzubaan waa nin qaari ah lilqur'aan, laakiin xifdigiisa xadiidku ma tabar badnay. Bukhaari baa la weydiiyey xadiid uu leeyahay Tirmidi cilalkiisa, sabxada 220, raqamka xadiidka 394. Xadiidkii buu ka hadlay Bukhaari, wuxuu yidhi xadiidkan ciladaasaa ku jirta. Markaasaa idhi buu ihi, faqultu: kayfa Abu Sacd Albaqaal? Faqaala Albukhaari: muqaaribu alxadiid, muqaaribu alxadiid. Ninka dacfiga ku jiray Bukhaari wuxuu ku khulaaseeyey xadiiduhu yuqaaribu xadiid athiqaati waalahbaat buu u dhow yahay, marka waa xasan alxadiid. Ra'yigaas isagu maray baana xoog badan. Qaala wuxuu uhi: samictu Malik bn Anas radi allahu taala yaquul: qaala rasul lah sal lay wasalam: lan yabraxa annaasu, dadku ka zuuli mahayaan, dayn mahayaan, ka hadhi mahayaan, yas'aluuna, inay weydiinayaan culummada iyo dadka kale, maa camaa lam yakun, waxaan dhicin, waxaan dhicin bay maantoo dhan raadinayaan oo ku weydiinayaan, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhahdaan warbadnidii su'aalbadnida ay la gasho: allahu khaaliqu kulli shay, faman khalaqa Allah? Ilaahay baa wax walba abuuray, mumkinaadkan, makhluuqaadkan, min alcarshi ila thara Ilaahay baa abuuray. Haddaba Ilaahay wax oo dhan hadduu abuuray, asaga yaa abuuray leeyihi. Su-aasha halkaasi kula geyso. Waxay dhaheen culummadu maadat lwaswaasi iyo su-aasha xagee ka timaadaa? Waxay ka timaadaa kalsoonida uu bini aadamku ku qabo caqligiisa, kibir ku haya, dulmi, innahu kaana daluuman jahuulan. Caqligaada xunkaada waxaad ka dhaadhicinaysaa waxaad adugu garan weydo maba jiraba. Waxa hadduu jiro waa la arki lahaa, annagaa soo taaban lahayd, culummadaa sheegi lahayd, indheergaradkaa saa u soo qaban lahaa, waa la qooraansan lahaa. Waxaas waa maxay? Waa wuhuuqan bicaqli alinsaani albashari aldaciif almaxduud. Derbigaa wixii dhankaa ka ma arki kartid, indhihii Ilahay kusii waxaad ku arkaysay, wixii teed kaaga dhexeeya arki maysa. Caqliguna nafsa shay, xuduud buu leeyahay, majaal buu leeyahay, wixii awooddiisa ka baxsan tabarteedaba ma hayo. Sidaa darteed waladiina yuuminuuna bilghayb baa la yidhi. Su-aasha nabigu jawaabteeda muxuu ka yidhi? Xataa yaquuluu allahu khaaliqu kulli shayin, faman khalaqa Allah. Riwaaya xadiidku faidaa balagahu, halka hadday su-aashu kula gaadho iyo waswaaska shaydaan iyo qudayntiisa, falyastacid billaahi walyantahi, acuudu billahi min ashaytaan arajiimi dheh, kana hadh. Idan waa usluub alxakiim baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay haddaan ku dhaho ka soo qaad Ilaahay waxaa abuuray hebel baa abuuray, waxaa iman hebella yaa abuuray asagu, hebel haa, hebelka yaas yaa abuuray, Awjaamac yaa abuuray, Geedi Geedi yaa abuuray, Cali Cali yaa abuuray, wad un weliga. Waxaa soo baxay atasalsul, tartiibu umuurin hayra mutanaahiyatin fi lazali baa imanaysa. Idan maxaa la rabaa marka? Marba haddayn dhammaan, istacid billaahi waliyanta, halkaa kaga hadh, halkaa kaga hadh. Riwaaya xadiidku falyaqul aamantu billaahi warasuulihi, riwaayada Muslim, aamantu billaahi warasuulihi cinda Abi Daawuud, faquluu allahu axad allahu samad, allahu axad allahu samad aha, halkaa kaga hadha. Maxaa yeelay kaba soo qaad.
Haddaad su-aasha ay kugu keentay inaad aaminsan tahay makhluuqaadku inaan axad abuurayba jirin, sallamnaa laka jadalan. Haddaabaad ogolaatay makhluuqaadka, kaa'inaadka, mumkinaadka in ay iman karaan ayagoon khaaliq uusan abuurin, Allana marka wuuba iska yimid bilaa khaaliqin, maxaa ku diidaysa? Allihii ka weynaa sallim inuu yimid bilaa khaaliqin. Am khuliquu min hayri shayin am hum khaaliquun am khalaqa asamawati wal ard bal laa yuqinuun. Ayib, almuhim, qadiyadda waa maxay? Waa usluub alxakiim. Waswaaska tasalsulka ku imanaya waxaa daawadiisu waa maxay? Inaad ogaato waxaa tahay xadkaada, tabartaada, Ilahayna ka magangasho shaydaanka waxa wada, caqligaadana aad qirto inuu tabar yar yahay. Baabu danni asayi wuxuu baab yahay malaha xun in la iska ilaaliyo. Xadaثna Ismaaciil ibn Abi Uwaysin qaala xadathanii Malik bn Anas, walxadiidu fi muwaطaihi, can Abi Zinaad can Ilacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal slam qaal: iyaakum wadanna. Iyaakum, iska jira, wadanna ay bacda danni baa loo jeedaa, maloo dhan ma aha. Malaha la diidayo waa malaha xun ee sayi'a een amaara sharciya ku dhisnay. Adan asayi, bacd adan aladi laa yactamidu cala amaaratin sharciya. Ama adannu aladi yactamidu cala daliilin aw amaaratin sharciyatin waa macmuulun bihi ijmaacan, waman ankara faqad kafar. Iska ogaada midda ayada. Dhanniga laga hadlahayo waa maxay? Waa dhanniga asayi aladi laa yactamidu cala daliilin sharciyin walaa cala amaaratin sharciya. Adoo meeshan fadhida waxaad aragtay kuray iyo foodley wada socdoo qolkaasii gelay oo soo xidhay, kadibna shanqar baad maqashay. Maxaad tuhmaysaa? Maxaad malayn? Meesha inay ka socdaan xisaabaan loo baahnayn ma tahay mise maa? Kuma dhisi kartid mala marka hawshaa kaa maarata faasiq wey, maalin dhawid ba halkaas sii gelaaya, lama ogolo. Malaha asaga waa malaan cuskayn calaa amaaratin sharciyatin walaa calaa daliilin sharciyin. Malaha noocaasa lama cuskan karo. 100 ninoo gaalaa waxay kugu dhaheen ninkaa hebela hebel dilay, maku dhigi karta xukun? Maku dhisi kartaa? Laakiin 100-ka nina gaalada warkooda iska daba tegay maluu ku gelinaya, dareen buu ku gelinaya, laakiin dareenka wax laguma dhisi karo, liannu shahaadatu lkufaari fii aglabi alabwaab waa hayru muctabaratin. Baabu safar iyo wixii la halmaala meelo khaasaa la ictibaariya, waad ogtihi. Idan dhanniga laga hadlaya waa bacdu dhanni. Qur-aankaana idiin sheegay ina bacda dhanni ithmun. Dhanniga sayi'ana waa dhanniga aan mala aan ku dhisnayn daliil muctabara sharcan. Iyaakum wadanna faina dhanna akdabu alxadiid. Faina dhanna ay faina bacda dhann, mutlaqu dhanni oo dhan ma aha. Malaha barhkii akdabu lxadiidi, war iyo sheeka midka u been badan wey, balaayow dhigaa. Walaa tajasasuu, ha isdabagelin, ha isqodqodina, ha isjaajuusina. Walaa tanaafasuu, adduunya ha ku tartamina. Walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu duwinaya manaxdada. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina muslimiinay. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaalihii addoommihii Ilaahayow walaala noqda. Ilahay saasuu rabaa, inaguna diidnaad intaas inaan ka shaqayna tanaafus iyo taxaasud iyo tajasus iyo tabaaqud mooyeen wax kale lama hayaba. Xadana Muslim Ismaaciil Tabudaki qaala xadana Xamaad bnu Salamata akhbarna Thaabit can Anas bni Malikin qaal: baynama الnabiyu, xilli uu suubanu sal ly slam maca imra'atin, haweeney uu la socdo, min nisaa'i, dumarkiisa xasiis ka mida, id mara bihi rasuulku waxaa soo maray rajulun min alansaar, nin ansaareed. Xadiidka waad soo marteen. Waana gabadhaana Safiya bintu Xuyey bay ahayd. Nabigoo ictikaafsan oo masaajidka ku ictikaafsan iyay soo booqatay. Markaas markay cabaar la joogtay buu yay tamcina dheelmato gurigeeda aado. Nabigaa soo raacay, soo sagootiyey, masaajidku soo dhaafiyey, cabaar buu soo wada asagoo la socda yuu saxaabi ansaari nabiga ka hor yimid. Markuu nabigii xaaskiisa wada socdo arkay buu tilaabada boobay, tilaabada boobay. Nabigu yun kaa nixin, yuu is yidhi ama kaa xishoonin ama khajilin. Nabigu wuxuu uhi: kaalaha calaa rislika, innahaa Safiya. Waxba tilaabada ha boobin, waa wadaadaydi weeye, islaan kale ma aha. Fadacaahu, nabiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: yaa fulaan, hebelow, ina haadihi zawjatii fulana, tani waa xaaskaygii heblo heblo ahayd. Saxaabiga hawsha wuu ka cadhoodayoo, nabi Allow maxataa ii tiri buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: man kuntu adunnu bihi falam akun adunnu bika. Man kuntu adunnu bihi, haba jiro ninaan mala xun u qaadi lahaa buu yidhi nabi Allow, laakiin falam akun, ma ahayn buuri, adunnu bika adanna sayi, dadka kale malaba aan u qaado xune, adugu nabi Allow kaa fili mahayo xumaan, macsuum baad ka tahay howlaha noocaasa.
Qashinnimada, dulliga noocaasa, khasiisada, dunuubta qaarkood ambiyada ma ka dhacdaa mise kama dhacdaa la yidhaha, laakiin tan oo kale waa kelimatu ijmac in ambiyada aysan ka dhacayn. Ayib, waa khisay tusaysaa iyo danaa'a iyo liidnaan bay tusaysaa. Man kuntu adunnu bihi adanna sayi mawjuudun wey, wuu jiraa, way dhoobayn adduunka dadaan malaxun u qaaday. Ama anta falam akun adunnu bika adanna sayi. Qaala wuxuu uhi waa sax, waa runtaa, laakiin ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dami. Bini aadamka shaydaanku wuu xulxulaa, dhiiggiisuu ku dhex jiraa, waswaasin asagaa webel ay kugu akhriy, waxaasaan ka baqay inuu ku geliyo, kadibna nabi macsuuma can hadi danii'a macsuumka aad malaxun u qaado oo fatakfura billaah. Naqaa'ista noocaas ambiyada lagu tumo waa gaalnimo. Marka nabigu saxaabigu badbaadinaya, waad fahanteen bay la tahay. Iska ilaaliya hawsha iyada. Intaad cid kale tuhmi lahayd, naftaada tuhm, waxba dadka malaxun ha u qaadin. Xadaثna Yusuf bnu Yacquub الصفار قال xadaثna Yaxya bnu Saciid أخو Cubayd الquraشي xadaثna Lacma Sulaymaan. Yaxya bnu Saciid waa nin hiqa sida raajixa, ila ana waa saaxibu xadiiثin hiqaة imaam, ila ana lahu garaa'iba can alacmash. Acmash baa xoogow, haddana Acmash buu daba taagan yahay. Qaala xadana Acmash Sulaymaan can Abi Waa'il Shaqiiq can Cabdillahi bn Mascuudin qaal, wuxuu yihi Cabdullaahi: maa yazaalu lmasruuqu minhu, ninka wax laga xaday ka zuuli mahayo, yatadanaa inuu wax malmalaynayo. Halkaa idinkoo fadhiya haddii telefoonkaadi la waayo, wadaadka kugu xigaa tuhmi koofiyada weyn, waad raadin, waad qaadi, kadibna wadaadkaad fiirin, waxaad leedahay amu waa bini aadame, amuu jeebka gashaday oo berri inuu cadaysto uu rabaa. Maa yazaalu lmasruuqu minhu, kii wax laga xaday ka zuuli maayo, yatadanaa inuu wax malamalaynayo, xataa yasiira ilaa uu noqdo acdama min asaariqi jurman ay iman. Kii waxday buu ka dembi weynanaya. Ninka saariqa ah hal ruux buu wax ka qaaday, hanti ka qaaday, asaguna dembigaas gooni uu leeyahay, laakiin adugu ummadda masjidka fadhidoon baad tumaysaa. Isbaara dhiha, albaabada ha la xidhiyaan, la bixin, waxaa alaabtadii baa maqan. Wakay laga sheekay wadaadkii, wadaad axad saalixiin baa yaa masxaf fiican oo uu lacag ka bixiyey oo waraaq u soo qoray uu qoorsanhayo, intuu meeshan dhigtay buu musqush aaday. Intuu maqnaabay kuray ka xadeen kitaabkii musxafka ah. Wadaadkii wuu si adkaystay, masaajidka uu ka istaagay, kelimuu leeyahay, dadkii buu waaniyey, wacdi buu la istaagay ummaddii buu, nin qiimo badanna uu ahaa. Saxaabada muslimiinta o dhan masaajidka yaa ooyey, waa la ooyey, waa la baroortay. Wuxuu uhi: kullakum yabkii, faman saraqa almusxafa buur. Waad ooyeysaane, musxafkayga yaa xaday? Yuu tuhmansan yahay? Dadkii dhannaa wada ooyay buu tuhmansan yahay. Koray baana fariisud ku qaaday musxafkii. Marka qofka wax laga xaday iyo ka wax xaday inta badan waxaa dembi badan ka wax laga xaday wey, inuu is ilaaliyaa mooye. Ayib, maa yazaalu almasruuqu minhu, ninka wax laga xaday, yatadanaa inuu wax malmalaynayo oo uu tuhmaya dadkii wey, xataa yasira uu noqdo acdama danban weeye min asaariqi kii xaday. Saxiixu lisnaad buu Sheekh Albani yidhi, Bukhaarina sidaasuu maraya, laakiin Axmed istankara riwaayata Yaxya bni Saciid huna alqurashi can alacmash. Yaxya bnu Saciid alumawi, nacam, waa qurashi, Yaxya bnu Saciid alumawi alqurashi, umawiyiintuisa Quraysh haddee ma aha, oga saaraysa. Ayib, can Acmash. Idan intaas wuu diiday Axmed. Axmed hawsha uu yaqoonsaday. Riwaaya xadiidku wuxuu jira asagoo marfuuca. Bukhaari moogtay diqadiisa waxaa ka mid a Cabdillahi bn Mascuud masaa'ilka tawqiifka aan ijtihaad lagu garan karin hadduu ku hadlo, haaliban waa xadiis marfuuca. Waad ku soo martay fi muqadimati Ibni Maajah inuusan ogolayn inuu Cabdullahi Nabi Maxamed baa yidhi ilaa naadira, wuu diidi jiray. Fakaana yuuqifu lmarfuucaat, fatwa ahaan buu u sheegi jiray. Hadda maa yazaalu lmasruuqu minhu yatadana ay yattahimu nnaas xataa yasiira acdama danban min asaariqi, waa masala xugum weeye aan ijtihaad lagu keeni karin. Xadiid marka marfuuca jiro Caaisha laga wariyo oo sanadku daciif yahay: laa yazaalu lmasruuqu minhu fii tuhmatin man huwa barii'un xataa yakuuna acdama jurman min asaariq. Bayhaqi fi Shacab ku wariya, Qawaamu Sunna fi Targhiib wa Tarhiib. Dahabina waa xadiid munkar uu yidhahda miisaanka. Cala ayati xaal, xadiidka marfuuca jira sanadkiisuna ragga ku jira waa rag dacfigooda uusan sii darayn wey, uusan sii darayn.
Kii marfuuc ahaa buu asagoo mawquuf yuu doortay Bukhaari oo min xadiid Cabdillahi bn Mascuud. Istinkaarka Axmedna muusan dheg jalaq u siinin Bukhaari. Xaqiiqa ahaanna macno jira weeyete, waa macno jira macnaha asaga ah, waaqic waa maxsuus mushaahada. Ninkii wax laga xaday 100 ruux buu tuhmayaa, dadkoo dhan buu tuhmayaa, hal ruux baana wax ka qaaday. Malihii xunaaya la iska ilaalinaya wey. Idan halkan waxaa yaalla, xalay anaga soo marray, maxaan soo marray? Laa yuldaqu lmuminu min juxrin maratayn baan soo marray. Waxaa kaloo jira xadiid la taxsiiniyo: almu'minu girun kariim waalfaajiru khibun la'iim. Sayidina Cumar waxaa ka sugan ixtarisu nnaasa bisuu'i dan. Mutarif bin Cabdillah bin Shaqiirna waa laga wariya, labadu waa ka sugan yahay. See loo jamcinaya xadiidka odhanaya almu'minu girun kariim? Waxaa lagu fasiray mu'minku waa dagane gob ah. Laa yuldaqu lmuminu min juxri marataynna waa diidayaa. Mu'minku waa nin feedhoon oo soo jeeda oo feejigoon baa la yidhi, oo mar haddii la dago mar labaad aan la dagayn. Khuduu xidrakum buu u taagan yahay. Xaggana waxaa la almu'min waa qirun kariim. Qirigaa marka dagaane ayaan lagu fasirina, waa in la yidhaahdo waa dhagar maqabe, khaa'in maaha mu'minku. Almuminu laysa bikhaa'inin, laanno maxaa fasiraya waalfaajiru khibun ama khabbun la'iim. Khabbiguna waa saaxibu alkhidaaci waalkhiyaana. Qofka mu'minku waa maxay? Waa dhagar maqabe, dhagarow ma aha, waa nin daacada oo toos ah weeye, xaggana gob ah. Faajirkuna wixiisoo dhan waa dabamaryo iyo khayaano, dhagar buu ku salaysan yahay. Asagoo marka aan khaa'in ahayn, dhagarowna aan ahayn, haddana waa nin soo jeedoon la degi karin qofka mu'minka ah. Maxaa soo hadhay? Xadiidka ixtarisu nnaasa bisuu'i danni waa maxay? Khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay baa laga wadaa, ee dadka tuhun ma aha. Maxay yidhahdeen qolyihii reer Afgaab? Dilharo joogoo dareen ku joog, dilharo joogo dareen ku joog. Dad iyo duurba waxaadan filaynin baa kaaga soo baxa. Ma maqasheen? Dadka adoon tuhmaynin oon xumaan ku tuhmaynin iska ilaali. Xogo waanan kugu shaqeeya kee igama baxda dhe, waan biilanhayaaba. Tuug baa tahay, khaan amaad dhacdaan, waxba ha dhihi, badda ha sii gelin. Adugu waxaa weeye shar wax kuma khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay weeye. Macnahaasaa loo jeeda. Axaadiistu marka iskama hor imanayaan. Marka dhanniga sayi'ana waa maxay? Idaa danantum falaa tuxaqiquu. Dhanniga sayi'a waa wax naga xoog badan, waa khariiso imanaysa, waa waarid, waa khaatir yaridu cala alqalb, inaguna ma dafcin karno. Maxaa la diidan yahay? Inaad dhaqan geliso. Meel anuu habeen guuran inaad aragto oo meel mugdaa ka soo baxaay, maxaad tumaysaa? Meeshaan wadaadka waxbaa ugu qarsoon. Tuhunka wuu ku geli, laakiin ha igu fulinin, ha dhaqan gelinin. Waxaa la diidan yahay waa inaad dhaqan geliso oo tira ninkaa waa nin xumaaye, meelaha mugdigu ka soo baxaa. Laakiin maluhu waa kugu imanayaa, tuhunka wuu ku gelayaa, mana iska difaaci kartid. Saa darteed ba xadiis waxaa ku yimid calaa khilaafin fi sixatihi: idaa danantum falaa tuxaqiquu. Haddaad mala xun qaadaan, dhab ha ka dhigina. Waidaa xasadtum, qof haddaad xasadaanna, falaa tabquu, ha xadgudbina. Waidaa tatayartum famduu. Haddaad wax baasaysataanna, hore ku socdo, waxaa ka istaageen. Waxbaad sharaysa haddi ama balaayo kaaga timaadaa, ku soco. Wamaa mina ila walaakin Allaha yudhibu bitawakul baynu soo maray. Axaadiistu macaanidaas qaabkaas iska yaa loo jamcinaya, ayaan ugu khaldamin. Xadana Musa Ismaciil Tabudki qaala xadathana Xamaad bn Salama qaala akhbarana Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Cubaydillahi bni Cabdiraxmaan bni Samura can Bilaal ibn Sacd Alashcari. Bilaal ibn Sacd Alashcari waa hiqat faadil. Wadaadka Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Cubaydillahi bni Cabdiraxmaan bni Samurana lahu hada alxadiid alwaaxid. Xaafidku wuxuu uhi waa majhuul, waa majhuul. Ibn Xibaan fi hiqaat buu ku sheegay. Dahabi wuxuu uhi maa rawaa canhu siwa Xamaad ibnu Salama. Bukhaarina tarjama lahu fi taariikhihi, rawaa can Xamaad ibnu Salama munqatic buu ihi. Xadiidkan uu wari waa munqatic, waana mushkil. Hadda manhajkaan ku soo soconnay waa ka hor imanaya hadalku taariikhda ku sheegaya halkan.
Taariikhda ninkan markuu u tarjumay wuxuu Cabdullahi bni Cuthmaan bni Cubaydillaah rawaa canhu Xamaad bnu Salama munqatic. Aharkan uu ka wariyaa iyo aathaar la mid ah Xamaad keliya wax ka qaata calaa jalaalatihi wa imaamatihi, laakinahu lam yasmac min Bilaal baa laga la tuhmaya. Taasaasna ma ahe, inqitaacu wuxuu ku jiraa bayna Bilaal wa Mucaawiya wa Abi Darda. Bayna Bilaal ishaaraad buu leeyahay Bukhaari sixriya ah. Aharka uu wariyey wuxuu inqitaac baa xagee kaga jira? Xamaad iyo sheekhiisa Cabdullahi bni Cuthmaan ma aha, Bilaal iyo Cabdullahi bni Cuthmaanna ma aha. Wuxuu ku jiraa inqitaacu bayna Bilaalin wa Abi Darda, Abi Darda. Ayib, oo qadiyadda waxaa caddeeyey Xaafid ibn Xajar oo wuxuu yidhi ninka la Bilaal ibn Sacd Alashcari lam yasmac min Abi Darda. Inqitaacu halkaasuu Bukhaari ku ishaaraya. Qaala wuxuu uhi wadaadka ana Mucaawiyata kataba ila Abi Darda. Waxaa la odhan karaa Bukhaari ijtihaad kalaa u muuqan kara, inqitaacu ha ku jiro bayna Bilaal wa bayna Abi Darda ha ku jiro, laakiin inqitaacu kuma jiro bayna Bilaal wa Mucaawiya. So sidaa maaha qisada iyay qabsatay. Ninka wax soo qoray waayo waa Mucaawiya, uu qoray Abu Darda. Bilaala Mucaawiya wuu soo gaadhay, wuuna la kulmay, waana isku beled. Marka waxaa dhici karta Bukhaari inqitaaci ahaa bayna Abi Darda wa Bilaal inuu ka yidhi, waxaaba dhici karta inuu taabicigu ka maqlay xadiidka saaxibu alqisa walkitaaba oo Mucaawiya, laa Abi Darda. Ana Mucaawiyata radi allahu tacaala canhu kataba, wuxuu waraaq u soo qoray ilaa Abi Darda, muxuuna yidhi: uktub ilaya, ii soo qor, fusaaqa Dimishqa, Dimishqa ardaaladeeda ii soo qor buur. Ardaalada Dimishqa loo fadhihi jira laayahay, subabaawarka loo fadhihi laayahay iyo qorofyada rogay ummadda kabacadka iisoo ururi. Qaala Abu Darda wuxuu yidhi: maa lii wa fusaaqu Dimashqa, aniga ardaalada reer Dimashq maxaa iska haya galay? Anugu wadaad iska wardiyo oo dadka diinta baro oo Ilaahay ku xidhanoo meelaha iska jooganaaye, xisaabahan aniga maxaa muxuu igula maagay Mucaawiye, muxuu igula maagay? Wa min ayna acrifum, xaggeen ka garanayaa, maxaa i baray aniga fusaaqda Dimashq? Faqaala bnuhu, wiilkiisaa wuxuu yidhi, Bilaal ibn Abi Darda ahaa, waa Bilaal ibn Abi Darda, ana aktubum, aabo anaa aqaana, anaa qoray, iska iska daaba adiga, sooma ardaalada Dimashqa anaa ku joogjoogsanaya. Fakatabahu, wiilkii Bilaal ahaabaa qoray. Qaala wuxuu yihi marka Abu Darda: min ayna calimta, xageed ka ogaatay ba adugu ardaalada Dimashq, magaalada yaa ku bara adugu haddaad adugu ardaal ahayn? Maa carafta, maadan ogaanin buuri, annahum fusaaq ilaa wa anta minhum, kow baad adaa ka tirsan buuri. Maxay dheheen Soomaaliya? Tuug tuug ma xaday dheheen, tuug tuug ma xado. Laba tuug ma isxadaaya? Isma xadi, leanna kaartooyinka iyo qaab wax loo dhigoo dhan macallimiin bay ku yihiin. Maanaad igu dayeysaa buu ku leeyahay, kuma dayi kartid. Marna waxay dheheen tuug waxadaa loo dhiibtaa. Nin tuuga haddaad hotel wada seexataan iyo looj ood meel ku kulantaan, waxaad wataa loo dhiibaa. Lacag 10,000 aan wataa, bel ii xaji, waladka ii qabo. Xageeb la aadi? Ila wixii moogta wuxuu rabay inaan asagoo loogeyn fari sul ku qaadee, wixii haddiiba loo dhiibay xageeb la aadaya? Wuu ilaalin marka ayada wuxuu dhihi yaan lagu dareemin inaad tug tahay. Gob gob dhashay buu iska dhigay, bac buu weliba kugu soo duubi, bakshadu buu kuu gelin oo kuu dhiibahaya sidaadaan u dareemin. Wuxuu yidhi saxaabigii: war haddaad adigu aadad ardaal ahayn, seed ka ogaatay ardaalada Dimashqa ka ogaatay? Wuxuu yidhi: qoroo ibda binafsika, ardaalada qor, adaguna iska bilow buuri, adiga iska bilow. Bilaal ibn Abi Burda waa awalu faasiqin fii Dimashqa dhe buuri, saa dhe qor. Abu Darda waa ku adkeeyey wiilkiisa. Kadibna walam yursil biasmaa'ihim, wiilkii magacyihii ma dirin, wuxuu qoro dhan wuu jeexjeexay, wuu joojiyey. Muxuu yidhi: haddaaba tiraado iska bilow, anu halka anna waa joojinaya. Daciifu lisnaadi mawquuf, Xasan lisnaadi mawquuf baa ka fiican, ama Xasan lisnaadi munqatic in la yidhaahdo. Ayib, maxaa sanadka ninkaas Cabdullahi bni Cuthmaan riwaayatu Xamaadin canhu maca culuwi tabaqatihi wa tawhiiq Ibni Xibbaan iyo Bukhaari ku sheegay fi taariikhihi baa ku filan. Ayib, intaasaa ku filan. Baabu xalqi aljaariyati walmar'ati zawjaha. Xalqu ljaariya, gabadha addoontayd inay timaha kaa xiri karto, iyo walmar'ati xaasku zawjaha ninkeeda timaha hoose iyo kuwa koraba ay ka xiri karto haddii loo baahdo. Xadana Muusa Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Sukayn ibn Cabdillaah Cafwan, Cabdilcaziiz ibnu Qays saduuqun laa ba'sa bihi. Can abi abihi Cabdilcaziiz ibnu Qays Alcabdi, Cijli wuxuu uhi waa iqatu, Ibn Xibbaana waa iqa buu uhi. Bukhaarina tarjama lahu fi taarikhi, wuxuu uhi samica ibnu Cumara wa samica minhu ibnuhu Sukayn Albasri Alcabdi. Xadiidkan u soo maray 709 aynu ku soo maray. Abu Xaatim Arraazina wuxuu uhi waa majhuul. Jahaalatu Abi Xaatim Arraazi waxba laguma dhiso. Abu Xaatim Arraazi ninku waa majhuul buu ku dhihi, xadiidkan waa saxiix. Majhuulun shaykhun majhuul xadiiduhu saxiix. Saxaabi wuxuu uhi waa majhuuliin, fulaan bin fulaan waa saxaabi majhuul buu. Saxaabadu waa majhuulin, muxuu ka wadaa? Saxaabada reemiyiga ah een riwaayad badan aan lahayn, aadna aanu caanbixin, majaahil buu u yaqaanaa, waana jahaala laa taduru alxadiid cindahu. Marka jahaalatu tajhiilu Abi Xaatimin wax badan laguma dhisa, iska ogaada. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas: dakhaltu calaa Cabdillaahi bni Cumar aan u galay, wa jaariyatun taxliqu ashacra, gabadhna ay timaha xiirayso. Wa jaariyatun taxliqu ashacra, timihiisa ay xiirayso. Wa qaala wuxuuna sayidina Ibni Cumar yidhi: annuuratu xaraartu turiqu ljilda, gankay dabcisaa. Nuuradu waa waxyaabaa laisku dardaray wey, calcium iyo carbonate baa laisku daray. Marka waxaa idigu xilaawada la yidhaahday ama xaraarta iyo timaha hoose iyo kuwan kore iyo dadka shaashka badan isku xiran isma taqaanaan la marsado ee hadda meelahan laga marsado saaloonada, nuuradu taas weeye. Waa xaraari iyo dhagax la riiqe iyo wax laisku daray liisaalati shacri, waa khaliitun liisaalati shacr. Marka innagu waxay ugu dhow xaraartiinna haddii miyigu marsan jiray, wax kaloon ku fasira garan mayno. Idigu maxaa taqaan? Haye Sheekh Bixi, haye, xaraartan baan dhahaynaa. Annuuratu wuxuu yidhi hoosta ku odhanaya wadaadkan muxaqiqa: akhlaatun min amlaaxi alcalcium walbariyun tustacmalu liisaalati shacri kama fi lmucjam alwasiit. Almuhim waa un dhoobo la qasay, kadibna timaha la mariyo, timaha lagu baabi'iyo. Waxaa la yidhi maxaad marka Ibn Cumar wuxuu yidhi: annuuratu baasha xaraarta turiqu waxay dabcisaa oo jilcisaa aljilda ganka, kadibna timihii baa laga rifaaya. Daciifu lisnaad waa xasan isnaad aan odhanno, maxaa yeelay ninka Cabdilcasiis ibnu Qays Alcabdi ah, Cijli iyo Ibn Xibbaan tawhiiqooda ku filan maca culuwi tabaqati wa tarjamati Albukhaari. Ayib, baabu nitfi libti, wuxuu baab yahay kilkisha in la tifo, kilkisha in la tifo. Waxyaabaha marka timaha hoose iyo kuwan kore iyo xaadiya dumarku iskaga xiiraan ama ragguba iskaga xiiro, haddaan lagu sheegin dhib caafimaad lagu sheegin, waa iska bannaan tahay. Maadaduna ay maado tahay bannaanoon ahayn nijaaso aan ahayn, maado nijaasa ah ama mudira ah lisixa haddayn ahayn, asal waa bannaan yahay. Baab maxaa yeelay waxaa zuuliya layidhihi noloma sheegin aalada. Ayib, baabka marka la marayo, marka lagu amro shay lagu amro, aaladii lagu qaban lahaa aan laguu sheegin, mukalafiintu waxay xor u yihiin aalo kastoy munaasab u arkaa inay wax ku zuuliyaan. Idan marka taa ijtihaadkiinaa loo daynaya, ijtihaadkiinaa loo daynaya. Wasaaisha marka ma aha tawqiifiya, ma waa ijtihaadiya. Kilkisha in timaha laga tifo inay sunno tahay. Xadana Yaxya bnu Qazacata, Yaxya bnu Qazacata Alqurashi Almakki, waa shaykhun min shuyuukh Albukhaari, qadiimun makiyun wey ninka asaga ah. Xaafid ibn Xajar wuxuu maqbuul, hada gariib wey. Yaxya bnu Qazaca Alcabdi, cafwan, Alqurashi Almakki, wuxuu yihi waa maqbuul, waa min shuyuukh Albukhaari fi saxiixihi, rawaa canhu Albukhaariyu fi saxiixihi. Ayib, warawaa canhu Maxamed Muslim ibn Waara, warawaa canhu Maxamed Yaxya Aduhli, warawaa canhu Axmed bn Saalix Almisri. Shan xaafid oo Bukhaari ka mid yahay ee wax ka wariya, walam yujarax ninka asaga. Waqaala Daara Qutniyu fi su'aalaati alxaakimi lahu hiqatun. Tawhiiqaas kuma sheegin xaafidku fi tahdiibihi walaa fi furuucihi wa usuulihi kuma jiro. Marka Daara Qutni xaafidka ka saxan, Abulxasan baa saxan. Ayib, Ibn Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay, yukhariju lahu alaxaadiid. Marka sax wey. Dahabi baa muxuu yihi hiqatun fi lkaashif. In badan baa idiin sheegay rijaalu sita marka la marayo, xukmu Dahabi baa adaqu wa axsanu min axkaami alxaafid fi rijaal, iska ogaada. Taqriibka wuxuu ku leeyahay maqbuul weeye. Dahabina kaashifka muxuu ku yihi alkaashif canman lahu riwaayatun fi lkutub sita wa hiqatun bur. Muxuu uga boodaya?
Abu Cabdillaahi Dahabi Shamdiin baa sidaa ale, muxuu u garan maraya? Ayib, على أي حال ninkan nin ثقة وين ka socon. قال حدثنا إبراهيم بن سعد الزهري عن ابن شهاب الزهري عن سعيد المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم قال: الفطرة، sunnadu, diintu, ay min alfitrati biijmac. Alfitra cadadka ma aha maqsuud, ay min alfitrati, diinta waxaa ka mida, sunnada waxaa ka mida, duruqdii iyo ariiqii ambiyada rususha waxaa ka mida khamsun, shan baa ka mida. Alkhitaanu, gudniinka. Gudniintu diinteennu ka mid yahay, ima wujuuban wa ima istixbaaban. Waman ankara almashruuciyata faqad kafar. Waa idiin soo sheegay in badan, warka lama celceliyo. Gudniinku diinteennuu ka mid yahay, rag iyo dumarba, waana mashruuc, ima wujuuban wa ima istixbaaban. Ninkii mashruuciyada diida oo yidhahda gudniinku lama ogolo, gabdhaha lama gudi karo, ragga lama gudi karo, gaalgeesa waaweyn weeye. Bishartihiina inaan raacay uma baahna hadda, maxaa yeelay waa la iska garanaya masalatu masala samciya. Masaa'ilka samcigaana jaxdigu iyo inkaarku ma suuragalo ila bacda alcilmi, waljaxdu والتكذيب لا يتحقق في السمعيات إلا بعد المعرفة لغة وشرعا. أخرج كتب اللغة. من هو الجاحد؟ Jaaxidku waa kun? Waa man ankara bacda alictiraaf. Ictiraaf iyo ogaal saabiqa ayuu jaxdigu yimaadaa. Walaa yuqaalu fulanun jaaxidun ida ankara shaya jahlan, ida ankara shaya aw jaxadahu jahaalatan, jaaxid lama yidhaahdo. Haddii la doono haba lagu idlaaqo jaaxid tawasucan watajawuzan la yidhaahdo. Ama taxqiiq ahaan laa yuqaalu jaaxid ila bacda iqraarin aw ictiraafin saabiqin aw macrifatin mutaqadima. Waa ijmaacu lugawiyin walfuqahaa wey, iska ogaado. Ma u baahnid marka. Waxaad dhihi kartaa ninkii inkiraa amad xukunka de waa kaafir. Limaada? Lianna alinkaara asharciya waljaxd asharciya laa yataxaqaqu ila bacda cilmin wa macrifatin saabiqa. Ma u baahnid marka inaad haddii kale bishardi iska dhahdo xog ku yeeli maysi, laakiin marka taxqiiqa la marayo waa sida. Alkhitaanu, gudniinkaaga diinta ka mida. Wاlistixdaadu, in la biraysto, bimacnaa bir la isticmaalo, isticmaalu xadiidi baa istixdaadka loo jeeda, waana timaha hoose in la iska xiro, timaha hoose in la iska xiro. Wanatfu libti, kilkisha timada in la tifo oo la siibo oon la xiirin, laanno hadday la xiiro way kugu badani, way kordhi, kadibna kilkishaadii madax bay isu bedelaysa. Ma madax baa tabar haysa marka yahay. Waqasu shaaribi, shaaribtoo la gaabiyo la maqaseeyo. Wa taqliimu ladfaari, cidiyahoo la jaro. Xadaثna Musa bn Musradin qaala xadaثna Yaziid bn Zurayc Albasri qaala xadaثna Cabdiraxmaan bn Isxaaq Almadani qaal xadaثni Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can الnabiy sal lay slam qaal: khamsu min alfitrati alkhitaanu waxalqu lcaana. Meesha walistixdaad ba hadda laguu cadeeye, waxaa waxalqu lcaanati, timaha hoosoo la xiiro, wa taqliimu aladfaari, cidyahoo la gaabiyo oo la iska jaro, jamcu dufrin, wanatfu adabci, cududoo la iska tifo. Adabci waa cududda, muruqan weyn baa la yidhahdaa dabciga, cududda aad tirahdaa. Ayib, idan waa riwaaya bilmacna, riwaaya bilmacna weeye. Wanatfu libti meesha ahayd wuxuu yidhi wanatfu adabci lilmujaawara, ila waa daris, darisnimaa ka dhaxaysa. Cududa bartankeeda ayaa dabciga la yidhahdaa, ama maa taxta alibtiba waa la yidhahdaa. Maa taxta alibti hadday noqotona riwaaya bilmacnaa mee waa maxay? Waa riwaaya kaamila wey sidii ah. Ayib, marka waa muraadif un. Ibti iyo dabci waa lafdataani limusaman waaxid, limacnan waaxid, taraaduf lafdiga markaa ka dhexeeya. Sheekh Albani laakiin wuu yar tallaabsado, wuxuu yidhi waa daciif buu odhan doonaa. Waqasu shaaribi waa ka mid ah, shaaribta la gaabiyo. Daciifun shaadun bilafdi dabci, shaad ma aha ee waa riwaaya bilmacna wa ima riwaaya bilmuraadifi. Marka saasaa sawaab ah. Sidaa ninka yeelana waa Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq Almadani alraawi can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, ninkaas way ninka lafdu dabci ku wariya adabc. Xadaثna Cabdulcaziiz الأويسي قال حدثني مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، عفوا، عن أبيه وأبيه مركا سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه: خمس من الفطرة. Xadiidkii hore muxuu ahaa? Marfuuc. Kana Maalik uu waqfiyey. Maalik xadiid xufaaddu ay wasliyeen Ama ay rafciyeen hadduu waqfiyo, waqfuhu laa yucallu bihi alaxaadiid, waqfigiisa iyo irsaalkiisu laguma cileeya axaadiid. Limaada? Dhaqan buu u lahaa, kaana yuuqifu almarfuucaat wa yursilu almawsuulaat. Asaga iyo Ayuub iyo Ibnu Siriin iyo rag baa caanka hawshaa ku ahaa, marka laguma cileeyo. Allahuma markaas in ninka asaga khilaaf uu yahay nin aan tabar badnayn mooye. Khamsu min alfitrati taqliimu alafaari, ciddiyahoo layska jaro sayn wasaqda u gelin, shaydaankuna u harsanin. Waqasu shaaribi, shaarubta la gaabiyo, la maqaseeyo, in la xiro waa laga fiican yahay, waa la gaabshaa. Wanatfu libti, annaga shaaficiin aan xiraan jecel la socda, waan isku haynaa, laba alfaad soo arortin baan isku haynaa. Wanatfu libti, kilkishoo markaa la tifo, waxalqu lcaanati, timaha hoosoo la iska xiro, walkhitaanu, iyo gudniinka diintay ka mid tahay. Saxiixu lisnaadi mawquuf, walasaxu almarfuucu aladii qablahu bixadiid, saasuu Sheekhu Albani yidhi. Waa saxiixu lisnaadi mawquuf, waxaana asax ah ka hore marfuuca ah. Labaduba waa saxiix, laiskuna cilayn maayo. Labaduba waa saxiix, laiskuna cilayn maayo. Intaasaa sheekha ka hoos baxday. Baabu xusni alcahdi, wuxuu baab yahay weji wanaagga. Xusnu alcahdi waa maxay? Waa in qofka wejigii aad isku barateen loo hayo. Idinkoo xerow ah oo noloshu idinku adag tahay oo busaaraysan baad is aqoon jirteen, waagii dambaad kala tagteen, Ilaahay baa adiga xogow kuu furay. Wejiga ruuxaad ku barateena wanaagsan weligaa waa loo hayaa. Marka intaad Islii ka guurto, meelaha Laafitoon iyo aad heligaam degto, dadka ha dafirin, ha inkirin. Wejiga yaan la bedelin, wejiga lama bedelo. Ma isfahanna? Ayib. In baabu xusni alcahdi, wejigoo la ilaaliyo, ruuxi barashadii iyo macrifadii loo ilaaliyay, maydhaxdii isku baratayna wanaagsanayd, min aliimaan bay ka mid tahay. Qaala xadaثana Abu Caasim annabiy Daxaak bnu Makhlad can Jacfar ibni Yaxya ibni Thawbaan qaala, wuxuu yihi wadaadka Jacfara, xadaanii Cumaarata bnu adeerkii Jacfar ibnu Yaxya ibnu Thawbaan iyo Cumaarata bnu Thawbaan weliga adeerkii wey. Waxaa walaala Yaxya ibnu Thawbaan iyo Cumaara ibnu Thawbaan baa walaala ah. Ayib, ninka Cumaara ibnu Thawbaana Ibn Xibbaan baa fi hiqaat ku sheegay, wa tarjama lahu lbukhaariyu walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Ibnu Qataan Alfasini wuxuu waa majhuul, waa majhuul. Xaafidkuna mastuur lxaal buu yidhahdaa. Wiilka adeerkii adeerka u yahay Jacfar ibnu Yaxyaana waa majhuul buu yidhi Ibnu Qataan, xaafidkuna waa maqbuul buu yidhi, laakiin tarjama lahu lbukhaariyu wathaqu Ibnu Xibbaan. Ibn Madina wuxuu yidhi waa shaykhun majhuulun lam yarwi canhu siwa Abi Caasim Annabiil. Abi Caasim Annabiil wax ka wariyo, xaggana aan la jarxinin. Ibn Xibbaanna wuu tawhiiqiyey, Bukhaarina yaa ku filan marka baabkan la marayo. Wuxuuna waa qiso dhacday buu saxaabigu warinaya. Qaala xadaanii Abu Tufayl Caamir bn Waathila, wa aakhiru saxaabati wafaatan wa mowtan. Qaala wuxuu uhi saxaabiga, ra'aytu nabiy sal ly slam, rasuulka Ilahi baan arkayo, yaqsimu qaybinaya, laxman hilib qaybinaya, biljicraana, meesha Jicraan la yidhaahdo ee Xunayn u dhoweyd. Markuu nabigu Maka furtay weeye, nabigoo hilib qaybinayaan arkay meesha Jicraan la joogo ku qaybinaya. Wa ana yowmaidin, maalinkan anugu waxaan haddaan Abu Tufayl ahay, ghulaamun, wiil kuray baan ahaa, axmilu qaadi kara cudwa albaciiri, wa fii riwaaya cadma albaciir, degelka iyo xubinka neefka geela waan qaadi, waax neef oo la gooyey baan qaadi. Waa wiil weyn oo nagaf, 12 jir, 10 jir, waa nin xoog badan. Wa ana yowmaidin, maalinka nabigu uu qaybinayay hilibka, waxaan ahaa ghulaamun, kuray baan ahaayoo axmilu qaadi kara cudwa albaciiri, xubinka ritiga ama neefka geela ah. Cudwigu huna waa loo jeeda waax waaye, cadma albaciir. Fa aatadu nabigu waxaa u timid imra'atun, haweeney, isagoo hilibka qaybinoo mashquulsan bay haweeney u timid nabiga calayhi salatu wasalaam. Fabasata laha ridaa'ahu, gu'iisiibuu nabigu intuu ka soo wareejiyey garbihiis iyo dhulka u dhigay, ku fadhiisuu yidhi, ciiddii carrada u diidan yahay. Qultu waxaa idhi, haddaan nin yar buu ah, su'aal buu la yaabay rasuulkii oo intuu gu'iisu ka soo wareejiyey haweeney socoto luudayso dhulka u dhigay oo yidhi ku fadhiiso, wuu la yaabay. Qultu waxaa idhi, man haadihi? Haweeney nabigu sidaa u xurmaynaya maxay ahayd? Haadihi waxaa la yidhi ummuhu alatii ardacathu, waa hooyadiisii nuujisay weeye suubanaha, waa Xaliima binti Abi Du'ayba Asacdiya, Xaliima binti Abi Du'ayba Asacdiya. Daciifu lisnaad buu sheekhu marka muxuu ilaalinayaa abaalkii iyo wejigii iyo wanaaggii ay ku baratay buu ilaalina dhowrayaa. Wejiga lama bedesho haddii wax kuu kordho. Ayib.
Xasanulisnaadi baa ka fiican. Cumaara waa majhuul buu sheekhu yidhi. Xadiidka Ibn Xibbaan baa saxiix yeelay fii saxiixihi, Cumaarana fii hiqaatihi buu ku sheegay. Wa sakata calayhi Abu Daawuud wasaxahu alxaakim. Waxaa u markhaati kacaya laba mursal baa u markhaati kacaya: Mursal Ibnu Sacd uu ku sheegay fi tabaqaat min mursali Maxamed Munkadir oo bisanadin rijaaluhu hiqaat, iyo mursalu Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bn Xusein cinda Ibn Abi Dunya fi Makaarim alakhlaaq wa rijaaluhuma hiqaat. Waxaa ka sii khatarsan mucdal uu sheegay Abu Daawuud bacda hada alxadiis, asagaa wariye, oo Cumar ibn Saa'ib nin la yidhahdo taabici ah ama taabici taabici ah ayaa wuxuu wariyey xadiid kanoo kale. Markay u timid gabadha u timid, hooyadii u timid, nabigu nuujisay, nabigu go'i buu u dhigay. Odaygii qabay ee Xaliima Sacdiye qabay ee Aburidac nabigu ahba asna markiiba yimid. Reerka wada socdeenba oo wada socdeen. Go'ii weynaa gabadha u dhigay oo hooyadii u dhigayba nabigu intuu fidiyeyba odayga dhinac kale kaga fadhiisiiyey. Walaalkii baa yimid oo naas la nuugo, Xaliima Sacdiye ay dhashay baa isaguna yimid. Nabigu intuu meeshuu taagnaa fadhiga ka kacay ayuu asaga fadhiisiiyey, xaggaasuu nabigu fadhiistay. Hooyadii oo nuujisay, aabbihii oo hooyadii qabay, wiilkii la dhashay ee naaska la nuugay, intaba meeshuba ku maamusay. Muxuu ilaalinaya suubanuhu? Wanaaggii lagu bartay. Baabulmacrifa, aqoontu inay wax tarto. Almacrifa, macrifatu nnaas, waa inay wax kuu kordhisaa la rabaa. Ninkaad xumaan ku ogtahayna xumaanta iskaga ilaali, kaad wanaag ku ogtahayna wanaaggiisu u hay weeye. Wax walba siduu ahaa u dah, ha bedelin. Cuhdigu waa sidaa. Xadana Abu Nucaym qaala xadana Abu Nucaym Fadl Dukayn wayaad, xadana Yunus can Abi Isxaaq, waa wiilkiisii Yunus bn Isxaaq Asabiici. Yunus can Xasan Albasri waa Yunus bn Cubayd. Yunus can Mishaab Zuhrina waa Yunus bn Yaziid Alayli. Yunusiyiintu way fara badan yihin, laakiin nin walba sheekhiisa ayaa lagu fiirshaa. Can Abi Isxaaq Asabiici can Ilmuqiira bni Shucba inuu soo gaadhay oo u arkay oo salaad ku daba tukaday way sugan tahay. Waxaa la isku haya waa samaac Abi Isxaaq min Almuqiira, inta kale laakiin muran ma laha. Qaala wuxuu yihi Muqiira, qaala rajulun baa wuxuu yidhi, cafwan, qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq Asabiici, cafwan, qaala rajulun baa wuxuu yidhi: aslaxa Allahu alamiir. Amiirka waa markuu Muqiira uu Basra amiirka ka ahaa. Muqiira bnu Shucba Basru amiir ka ahaan jiray, waad ogtihiin. Marka nin baa wuxuu ku yidhi, Muqiira ku yidhi: aslax Allaahu alamiir, amiirka Ilaahay ha wanaajiyo, amiirow khayr Allah ku siiyo. Ina aadinaka, albaab joogahaada, ninka idanka u xilsaaran ee dadka kuu kala hora ee hebel soo daa, hebel sug dhaha, ina aadinaka, idan bixiyahaadu, yacrifu rijaalan, rag buu weji garan, fa yu'hiruhum bilidni, markaasuu ku gooni yeelayaa idanka, iyagu u doorahayaa oo dadka wada dhooban yuu dhihi: hebelow hor soo gal, adigu hebel soo gal, aduu dib u bax, adigu soo gal. Baash muxuu ka dhigay? Wejigarad buu ka dhigay. Fa yu'hiruhum, muxuu ku gooni yeeli bilidni. Marka ninkaa wuxuu ka dacwoonhayaa Muqiira bnu Shucba, istaafkiisii, xaariskiisii, aadinkiisii buu ka dacwoonaya. Idan Muqiira waxaa loo dhacay gacanyarihiisi, markii loo dhacwo inuu difaaco. Qaala wuxuu uhi saxaabigii: cadarahu Allahu, Ilahay baa u cudurdaaray. Inay khabar tahay iyo inay ducaa tahay, Allah u cudurdaaro. Khalad buu sameeyey, Allah u cudurdaaro. Ina almacrifata, aqoontu, la tanfacu cinda alkalbi alcaquur wa cinda aljamali asa'uul, wa cinda aljamali alsa'uul. Idan maxaad ola yaabi ninkan aadinka ee gacanyaraha ii ah in dadkuu garanaya uu ka fadilo dadka kale? Maxaad ola yaabi? Eyguba ninkuu garanaya wahwah kuma yidhaahdo, ka kalena boqonuu gooyaa. Ritigu ninkuu yaqaano kuma guuxa mana dilo, ninka cusubna madaxuu ku dhuftaa. Xayawaanaadkii bahaa'imtii baaba wejigarashada iyo aqoonta wax ku xurmeeyee, maxaad oola yaabi ninka weyn ee bini aadamka inuu sidaa u difaacay xerowgiisii? Hadhowna uu hoosta ka cuni karaa laga yaabaa. Waana si siyaasad fiican wey. Qofka kula shaqaynaya dadka waa laga difaacaa, khaladka laga soo sheegayna hadhow markay kala tagaan yaa asaga lagula xisaabtamaa. Saasaa fiican. Dadka hortooda laguma canaanta ninka gacanyaraha, shaqadiisibuu haystaa, idigu danina qabsadaa la yidhaahdaa. Hadhow marka la kala tago yaa asaga hoosta laga cunaa, waryaa dadka sidaa ha dhaqmi baa la yidhahdaa. Maad fahantay macnahaas? Ina almacrifata, aqoontu, latanfacu, waxbay tartaa, cinda alkalbi alcaquur, eyga boqnogoyskii dabcunka ah Yaaba wax ku xeeriyo, wax ku xurmeeya. Wa cinda aljamali, ritiga asa'uuli horarka ah ee dadcunka asaguna daciifu lisnaadi mawquuf buuri. Sawaabku waxaa weeye Xasan saxiixu lisnaadi mawquuf la yidhahdo. Abu Isxaaq Asabici wuxuu waa mukhtalid mudalis, laguma celiyo hawsha iyada ah. Hebel waa mudalis iyo waa ikhtilaad baa ku dhacay iyo ikhtilaad kuma dhacay Abu Isxaaq ee tagayur baa ku dhacay. Sawaabku farqun bayna alikhtilaati waltagayur. Arday wiilkiisi Yunusna waa nin xadiidka aabihii aad u xifdiyo weeye. Baabun lacib sibyaan. Sawaabku waxaa weeye marka hawshaas, marka xafiis iyo shaqo ummadda u dhaxaysa ruuxu uu wax qaybinayo, sawaabku waa bil asbaqiya. Waadna soo marteen bil asbaqiya, sidii loo soo kala horreeyey ayaa dadku u soo galayaan. Waa haddii la wada ballansanaa wey, haddii la wada ballansanaa sidii loo soo kala horreeyey baa loo soo gelayaa. Inuu weji garasho ku soo daayay iyo lijifyanaban lama ogolo, waa khalad. Laakiin haddii aadan ballansanayn waa lagu soo caydhin karaaba, iska tag baa lagu dhihi karaa, culays ma laha taas. Baabu lacibu sibyaani biljawzi, carruurtu inay ku ciyaaraan jawska, baal yaroo fadaadiirta la eg oo hadda shaha ku darsataan, waa taqaanaa jawska. Ayib, inay bannaan tahay carruurtu inay iska ciyaaraan. Xadana Musa Ismaaciil Tabudaki qaala xadana Abu Cawaanata Wadax can Mughira bn Miqsam الضبي, Mughira bn Miqsam الضبي, can Ibraahim النخعي, Ibrahim Yaziid النخعي, qaala wuxuu uhi taabicigaas: kaana asxaabuna. Asxaabuna hadduu dhawaa maxay? Waa asxaabu Ibn Mascuud alkibaar, Cabdullah bn Mascuud asxaabsi waaweyneed weeye. Ayib, kaana asxaabuna waxay yurakhisuuna lana, kuwii noo banneeya, fi llucabi kulliha, ciyaarahoo dhan bay noo bannayn jireen markaan carruurta aynan yaryarayn. Haddaan awrii samayno iyo haddaan dibi wax hayno iyo haddaan guryo dhisno iyo waxay carruurta ku baashaaran ay ku hawrsuma taqaanaan. Kaana asxaabuna, asxaabuna waa maxay? Waa culamaa'una alkuufiyuun, asxaabu Ibn Mascuud alkibaar, Calqamiyo ciidankiisii iyo Aswad Masiid Annakhaci iyo Masruuq iyo raggaasuu u jeedaa, ragga weynaad garanaysaan. Yurakhisuun lana, waxay noo ruqsan jireen, fi lucabi kulliha, ciyaaraha dhammaantood, waxyaabaha yarka lagu ciyaaro. Lucabku waxaa loo jeedaa ciyaarti ma aha, waxa la sameeya carruurta ay ku baashaalaan. Foodlaydu guri bay dhisaan, tarbuush bay sameeyaan, nin bay sawiraan, haweeney bay u xidhaan maro samaynayaan tima dhaadheer, guri bay dhisahayaan. Kuraydu geel iyo waxbay samayn iyo rag ula haysta iyo dhoobada Baashi isma garanaysaan. Lucabku waxaasaa loo jeedaa. Hayra alkilaabi, eyada laakiin maya, ey noomayn ogolayn. Markaan dhoobay wax samaynayna ey inaan samayno mamnuuc. Waxay diidan yihiin ilmaha yarka inuu ku tarbiyoobo eyga inuu barto eyga kaagdhawaashihiisa. Isagoo yar baa laga fogeynaya, soo hadhow markuu weynaado eyga wid ila iskaga duwo, ila wuxuu waa nijaas. Hayr alkilaabi, lucabkaan ey ahayn, ciyaarahan eyga ahayn bay noo ogolaayeen markaan carruurta ahayn. Qaala Cabdullahi Bukhari: yacni lisibyaani buu ujeeda. Ha ku khaldami adoo weyna sana meesha ha ku samaysana iyo balaayo. Waxa laga hadla carruurta yararka ah wey. Inaga soo mar hooyadeena Caaisho wuuna iman doonaa oo iyadoo yar wax ku ciyaari jirta. Xadana Muusa Ismaaciil Tabudaki qaala xadana Cabdilcaziiz ibn Mukhtaar, Cabdilcaziiz ibn Mukhtaar Alansaari Almadani, qaala wuxuu uhi Cabdilcaziiz: xadathanii shaykhun min ahli alkhayr, sheekh baa ii warramay ahlulkhayr nin qiimo badan ahaa. Dahabi wuxuu waa majhuul. Xaafidku wuxuu uhi maya, athnaa calayhi, asagabaa ammaanay, maxaad u garamaraysa? Xaafidku wuxuu uhi athnaa calayhi, ardaygiisoo nin fiqo imaama yaabaa ammaanaya, marka waa majhuul, xaggee u socotaa? Marka Dahabi hawshaas xaafidka markaan kaga roobaad moodaa. Calaa ayati xaal, qaala yukna, waxaa lagu naanaysa Abaa Cuqbata, ninka Abaa Cuqba lagu naanaysa, sheekhaas ahlu khayrka. Qaala wuxuu uhi sheekhaasi, Bukhaarina marka sidaasuu maraya: marartu, waxaan soo maray, maca Ibni Cumar, anoo Ibni Cumar la socda, maratan mar, biariiqi, waddaan soo maray. Anoo Ibni Cumar la socdaan maalin maalmaha ka mid a meel waddaan soo maray. Fa mara Ibni Cumar wuxuu maray bikhilmatin, kuray oo min alxabashi ah aw alxubush. Maxaa idin dhigay idinka? Min alxabasha idin noqon miya? Ayib, kuray Afrikaana weeye ama waa kuray Yamaniyiin. Xabashku waa laba qoysoo, qoyskan Afrikaanka ah iyo qoys Xubashiyiin la yidhahdo oo Yamaniyiina oo landheera, iyaguna way jiraan oo Xabash la yidhahdo. Famara wuxuu soo maray bikhilmatin, kuray buu soo maray, waa jamcu ghulaamin, ghulaam oo min alxabashi ah. Fara'aahum, wuxuu arkay yalcabuuna, iyagoo ciyaaraya, kuraydoo ciyaaraya buu arkay. Faakhraja dirhamayni faactaahum, 2 dirham buu soo bixiyey, kuraydii buu siiyey oo kaga farxiyey. Ciyaartani sii wata weeye, xoogow qadidna maanta waata sii wada baasha.
Walxadiidu fi taarikh alkabiiri sanadan wa matnan buu ku keenay Bukhaari fi tarjamati Abi Cuqbata hada. Abu Xaatim Aras wuxuu waa majhuul, sida Dahabi buu maray. Xasan lisnaadi baa ku fiican meesha uu daciifu lisnaadi mawquuf lijahaalati alshaykh aladi lam yusama walahu hada alxadiid alwaaxid fi ladab. Bukhaari taasay ka mid tahay, ninka noocaasoo kale xadiid aw ahar buu u wariyaa. Ayib, xadaanaa idan ciyaaruhu waa inaga soo marray, waa un saddex qaybood. Ciyaaruhu waa saddex qaybood. Ciyaaraan la ogolayn, sidii laadhuuga xala aan soo maray, nardigii, nardishirki iyo ciyaaraha iyagoo aan mamnuuc wey, ruuxan laguma kaalmayn karo. Ka ciyaara, ka qayb qaata, ka lacagta ku bixiya, kulli waa ahlu fisqin wa sharin wey. Ciyaarna waa ciyaar bannaan, ciyaar bannaan oo dadka wax taraysa wey, sida fardafuulkaoo kale, dabaashoo kale, legdintii musaaracadoo kale, feedhkoo la bartay iyo rimaayada toogdhisadka oo kale. Ciyaar ummadda wax taraysa xagga caafimaadka, xagga dagaalka, xagga dadnimada ku dhisaysa. Taa inay waajib noqoto, inay mustaxab noqoto, intuu waa dhacda. Maxaa soo hadhay? Ciyaar dhibna aan lahayn, dheefna aan lahayn. Ciyaar aan dhibna lahayn, dheefna aan lahayn, qamaarna uusan gelaynin. Taas iyada ah kolba naska yay la soconaysa, naska yaa lala soconaya. Ciyaarta dhibna aan lahayn, dheefna aan lahayn, hadduu shaaricu diido hee waa la xarimi, hadduu shaaricu diidinna waa la banin asalkeedii maca alkaraahati, maca alkaraahati. Saddexdaa loo qaybiyaa. Waxaadna ka eegaysaa keliya shuruudda aan soo marray. Kow, waa inaan salaada aan lagaga mashquulin, dikriga Ilahay aan lagaga mashquulin, aan la isku laynin, qamaarna meesha uusan soo gelin, macsiyo kalena aysan gabaad iyo khitaa iyo kaafaraysan u noqonin, dabin aan looga dhiganin. Inaa haddii laga badbaado way roon tahay. Sidii xalay boqolkii aan ka hadlaynoo kale, tiosha lagu quday qolyaha ay soo wadaadu baashi waad kharibtay bay leeyihin. Hadda culimmadaa sidaa yidhi, maxaan dhahnaa? Culimmadu buulku inuu bannaan yahay sheegaya, oo weliba lacag lagu kala qaadan karo. Intaad ciyaaraysan lacag lagaa qaadi karo. Meeqa saac ciyaaraysaan? 3 saac, lacag baa lagaa qaadi. Laakiin idinku sharad ma geli kartaan, qamaar ma geli kartaan. Labadiina ciyaaraya haddaan kaa badiyo lacag bixis ma dhihi kartaan. Laakiin ninkii meesha soo dhigtee muxuu kaa qaadan karaa? Lacag buu kaa qaadan, ila waa ciyaar bannaane. Salaadda marka la gaadhana nalkaan kaa damin, waan kaa bixi, ora soo tuko. Dad daro kala samaysaana waan kaa xidhi ama waa lagu ganaaxi. Waa in meesha la kontarool la ilaaliyo, shuruudeeda la ilaaliyo, salaadaan lagaga mashquulin, aan la isku laynin, xumaan kale aysan gabaad u noqonin. Laakiin asalkeedu way bannaan tahay. Shaxdi baa ka mid ahayd. Shaxdi, shaxdi ka warrama iyo shadranjiga. Aktaru salaf walkhalaf way banneeyeen haddaysan qamaar wadanin. Wadaadana waa karaahay dheheen, wadaadana way xarimaan, laakiin qila qaliila xarimta. Ya maxaa lagu beelaa? Dhabarka marka la badsada weeyahaad. Aduu intaad ku soo kallahabaad moogtahay, Sheekh Cabdullaahi ow, ilaa duhurka baad saaraanaysaa. Lama raba baasha, qajac baa laga siiyaa. Midda kale, baryahan haddii kuraasba baasha loo dhigaa, baashi la fadhiisan jiray ee carrada la gurguran jiray ma aha. Ayib, ya maxaa tiri, Sheekh Axmed?
Giimka telefoonada iyo meelaha xirfadaha.
Aduu magiin baa kuu furan ya.
Ilmihii ay fasaadiyeen.
Hala kontaroolo ciyaaraha carruurta, hala kontaroolo, laakiin laga hor istaaga. Wax badan oo fasaad ay kaga mashquulayaan, wax badan oo fasaada oo la gelin lahaa bay kaga mashquulayaan. Sheekh Islam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu soo maray isagii ardadiisii niman tataaroo khamre cabbahaya oo sarqaansan loo shushubayo. Nin ardaygiisaa kula boodo yidhi: "Joojiya khamrada, xaaraan wey, inama alkhamru walmaysur." Daa buuri, ha taabanin, daa, ha cabbaan, faraha ka qaad, ha ka reebin. Maxaa yeele intay khamrada cabbahayaanay alaalaxa yihiin, waxaa ka nasani muslimiintay laynayeen, dhiiggooda daadanhayeen. Ha miisteen, ha fuudeen, daaya buuri, yaxa ka dhihina. Waxay kaga mashquulahayaan khamrada dembi ka weyn oo dhibaato u geyn muslimiinta diintooda iyo dadnimadooda. Muslimiin bay laynayeen. Markay miirsadaan way dhaqaaqahayaan, dadkay laynayaan. Idan fasaad badan oo carruurtiinnu ay galeen waxaa sabab u ah ciyaaro badan oo iska bannaanaa ama karaaha ah ay ku mashquuli lahaayeen ayaad ka hor istaagteen.
Markaasay fiigtaalahayaan, madowgay u gelahayaan, gaaladay u gelayan, khamradaa la bari, daraagiskaa la bari, xashiishadaa la bari, waa la aafayn, waaga dambe xumaan kale iyo khaniisnibaa la bari. Marka inaad ilaashataan oo ciyaaraha bal dib ugu noqotaan oo la kala miihaaho, la kala shaandheeyo, ood qaybo ka mida ka shaqaysa, carruurtana ku ilaashataan kana shaqaysataan, waa ila qumantahay. Ma i fahanteen warkaas? Si xun ayaan la ii fahmin. Xadaana Cabdullah, Cabdulaahiga waa laisku mandhaafay, waa hayru mansuub. Cabdulaahigaasi cinda Albukhaari saddex nin buu noqon karaa: Cabdulahi bnu Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi, wuxuu noqon karaa Cabdullahi bnu Saalix Almisri katib alleyl, wuxuu noqon karaa Cabdullahi bnu Raja Albasri Alghudani, ninkii la ohan jiray Ghudani. Saddexdaa wadaad weeye tabaqada. Fi riwaayati can Cabdilcaziiz bn Abi Salamata Almaajishuun alfaqiih almadani. Saddexdaa wadaad baa sheekha toos waxooga qaata, asaguna uu ka wariyaa fii kutubihi wa mu'alafaatihi, oo saxiixu ka mid yahay kutubta kaleba. Saddexda wadaadna kulluhum waa hiqaatun. Waxaana ugu liita Cabdullahi bnu Saalix Almisri baa ugu liita, asaguna waa saduuq cala aqali taqdiir. أخبرني عبد العزيز بن أبي سلمة الماجشون المدني عن هشام بن عروة عن أبي عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسرب إلي، كان يسرب، wuxuu iisoo dusin jiray, iisoo dhoomin jiray, yusaribu ilaya sawaaxibii, gabdhahaygii, gabdhihii la ciyaari, saaxiibaday, yalcabna bilucabi, inay ula ciyaaraan carruurtu waxay ku ciyaari jirtay, foodlaydu iyo gabdhuhu waxay ku ciyaari jireen. Lucabku maxaan ka wadaa? Albanaat asigaar, gabdha yarar baa la samaynaya, albanaat asigaar ama sawaaxibi. Sawaaxibi waa albanaat asigaar. Waanu soo marnay xadiidka 368 baan ku soo marray. Nabigu markuu noo soo gacay ila ciyaarahay, guriga ila jooga, ila Caasha iyagoo 9 jiro nabigu la aqalgalay, soo ma ogdiin? Markii la aqalgeeyey way yarayd, marka waa foodley, waxay iskaga baahan tahay wehel. Gabdhaha iyada ku-ayni ah oo kufaca yaa la ciyaari jiray. Markuu nabigu yimaado guriga bay kala carari jireen. Nabiga intuu soo qabto jiray la ciyaara. Riwaaya xadiidku uu leeyahay nabiga cabaar buuna fiirsan jiray saan u ciyaarayna, markuu cabaar joogo daalo iska tegi jiray. Saan u ciyaarahay, saan u wado, wuxuu rabaa inuusan dareen gelinin. Khuluqiisa bay ka mid tahay. Waxyaabaha ayaga marka carruurta lagu tababarayo ay hawsha guriga ku baranhayaan iyo wixii looga baahnaa, waa tadriib baa ku jira, laylis baa ku jira. Laakiin waxa waaweyn asnaamta ayaad carruurta usoo iibinaysaan, doofaaraha iyo dameeraha waaweyn iyo baqlaha, ka ilaaliya carruurta. Waxaa lama rabo, waxaa la iska ilaaliya. Baabu dabxi alxamaami, qooleyda in la gowraco haddii shaqo laga dhigto, oo rag waaweyn oo qooleydu kicinhayo, derbiyada fuulayo, sarta korkeeda dadka ka soo fiirinhayo, qooleydu daba taag oo derbiyada fananaya, fasaad bay keentay, waa in la gowraco. Waxaa la sheegaa qooley wax ku ciyaara waxaa u horreeyey qowmu Luut, waa camalu min acmaali qowmi Luut. Riwaayaat can salafna waxay dhaheen waa camalkii ay ku dhaqmi ku ciyaari jireen faraacintii Masr, waa lacibu Fircawn wa aalihi baa la yidhahdaa. Asal halkaasaa ibaashu ka timaadaa. Midda kale hadde waaba dhaqan xumoba, nin weyn oo gurguranaya qolooyin daba ordaayo, kolba mid baa iga fakata ku hay. Xadana Shihaab ibn almucamar Albalkhi qaala xadathana Xamaad bnu Salama can Muxamed bn Camr Calqama can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: ra'aa rasuulu llah, rasuulka wuxuu arkay rajulan, nin buu arkayo, yatbacu, daba taagan oo daba socda, xamaamatan, qolle oo un daba taagan oo shaqo ka dhigtay, bilad u noqotay. Qaalna wuxuu waa shaydaanun, waa nin idab daran weeye oo yatbacu shaydaanatan, shaydaana daba taagan, ayadoo maskiin, laakiin waa maxay? Asagay binisbati ilayhi waa shaytaan, asagay fitnaysay oy mashquulisay diintiisii, dadnimadiisii bay. Idan waa binisbati ilayh, shaygu biictibaar ayuu madmuum noqon karaa, biictibaarna maxmuud buu noqon karaa. Wax walboo diintaadii iyo dadnimadaadii kaa mashquuliya shaydaan buu kugu noqday. Ile shaydaanka dadka duufsadee, qoladiina way ku duufsatay. Xadana Muslim Saciid Tabudaki qaala xadana Yuusuf bn Cabda Abu Cabdata Albasri Alqasaab, waa nin saduuqa sida raajixa ah. Xaafidku wuxuu uhi layin alxadiid, saasna sax ma aha. Ninkaasi Ibn Maciin wuxuu uhi waa hiqatun. Bazaarna wuxuu uhi basriyun mashhuurun laa ba'sa bihi. Tawhiiqa Bazaara muhiimka ah lam yaqac lilxaafidi walaa liusuuli walaa furuucihi, watarjama lahu lbukhaariyu. Ninkan waa nin saduuqa sida raajixa. Qaala wuxuu uhi Yuusuf ibn Cabda xadana Xasan Albasri qaala kaana Cuthmaan bn Cafaan radi allahu tacala canhu laa yakhtubu jumcatan, jumca ma khudbayn jirin, ilaa amara, wuxuu amri jiray muslimiinta biqatli lkilaabi, ayda in la laayo. Ayda madmadow baa loo jeedaa.
Ama eyda dadka cuntee boqonaha goysa ee wadaadaha cadhista weysada ka jebisa dadka, eyga dad cunka ah ama madow baa la laynaya. Wuxuu kaloo amri jiray markuu khudbaynayo wadabxi alxamaami, qoollidan in la gowraco, qoollaydan la kicin haye ee laysku diraye ama ee khamaarka lagu kala qaadanayo. Dadka way mashquulisaa, salaada lagaga mashquulaa, cawraadkana waa lagu qooraansadaa. Qowleyd baa kaa guri dhalay bay fuuli, waad soo gurguuran, waad gaadi saanqaaf, waad korka fuuli, dadka cawraadkooda arkaysa, cawraadkii bini aadamkii kaa hooseeyey, guryihii gaabnaa dhan baad yaad adaabaa ka soo dhici, khatar ku jira, waa lagu jajaba soo maa. Idan aafada yaa keenay? Sharkaa la zuulin haddii la keri waaye, asbaabtiisa la zuulinaya. Wa isaalatu asbaabi alfasaadi idaa tacayanat طariiqatan liisaalati alfasaad. Qaacida habeenadoon soo mar, waxaa bannaan isaalatu asbaabi alfasaad idaa tacayana طariiqan liisaalati alfasaad. Guryaha khamro lagu cabaa la duuno, la gubi, midka turubka lagu ciyaariya baldibnada iyo ladhuga la jajabin, wax walbo marka fasaadkii iyo xumaantii looga amaara waayey, asaga carabluha laga dhigay, baldoos baa lagu kicinaya suuqa dhan ee xumaanta lagu sameeyo dhan, iyo habeen madow baldoos la gelinaya, dab baa la qabadsiinaya wixii nool intii laga bixiyo. Saasuu marka Sayidina Cuthmaan wuxuu amrayaa ayada in la laayo. Qooley waaba xalaala, maxay ahayd? Waa lagu aafoobay, waa la gowracaya. Daciifu lisnaadi bnu mawquufun munqaticun. Xasan Albasri waa mudallis buuri, halkaasuu la maray Sheekh Albani. Wa Yuusufna ibnu Cabd layin alxadiid, sax ma ah. Yuusuf waa nin saduuqa. Xasan Albasrina samica min Cuthmaana wa adrakahu, tadliiskiisana wax laguma celeeyo. Ama tadliisuhu, tadliis ma bala Xasan, ila annahu yursil irsaalan khafiya. Xasan waxa lagu haysto waa alirsaal alkhafi, farqun bayna atadliisi walirsaal alkhafi. Marka hawshaa iska ilaaliyeen. 99kii baa nin waa Xasan Basri ka doodna, markaas wuxuu yidhi iga da Xasan Basri wadac buu ahaa, wadac buu ahaa. Maxaa iskaa khaldan? Waa mudalis iyo wadac. Ninkii magacii baan ku dhajin ilaa woo dhow wadac baa la dhihi jiray. Almuhim, حدثنا موسى بن سعيد التبوذكي قال حدثنا مبارك بن فضالة عن الحسن بن الحسن البصري أبو سعيد قال حدث أبو إذن بخاري wuxuu u jeedaa hawsha ayada ah samaaci buu rabaa inuu caddeeyo, mutaabicuu keenaya Bukhaari litasriixi Xasan bisamaaci min Cuthmaan, saa kaga hadhi maayo. Qaala wuxuu uhi Xasan: samictu Cuthmaan ibna Cafaan baan maqlay ya'muru amraya fii khudbati, khudbadiisii, biqatli kilaabi, eyda dadka cunta ama madmadow, wadabxi alxamaami, qooleyda in la gowraco, maadaama fasaad ay keentay. Daciifu lisnaadi, maxaa yidhi Mubaarak wabnu Fadaalata mudallis, sax maa hawsha ayada ah insha Allah wax loogu cileeyo. Mubaarak bnu Fadaala waa mudallis, laakinahu waa min ahbat الnaasi fi lxasan. Xadiiثu can ilxasani wuxuu yihi Axmed yuxtaju bihi. Mubaarak waa nin saduuqa, saddex wiilo wadaaddaa weeye, Mufadal iyo Mubaarak, nin kale magaciis muxuu ahaa? Mucaad baa mi oranaya. Saddexdaa wadaad ee ilma Fadaala ah waxaa weeye waa niman hiqaada saduuqiina. Mubaarakna xadiisu can ilxasani yuxtaju bihi, maa rawaahu can gayri alxasan fiihi nadar, wma rawaahu can ilxasan fahuwa aqwa min hayrihi. Saa u ogaada. Marka xadiidkan waa in la yidhahdo waa xadiid xasana. Cabdirazaaq baaba wariyey xadiidka can Macmarin can Yunus can ilxasan. Xadiidkan qudhigiisa Cabdirazaaq can Macmarin can Yunus bn Alayli can Yunus bn Cubayd, cafwan, can Yunus bn Cubayd Albasri can Alxasan Albasri, waa asaguna hiqatun habtun fi lxasan ah. Marka uu ka sugan yahay Sayidina Cumar aharku, Sayidina Cuthmaan bin Cafaan amaama almala'i waljamaahiir wa xuduuri asaxaabati min alansaari walmuhaajiriin buu sidaa leeyahay. Waana masala ijmaaciya. Risaaladu ka qoray Suyuudi fi lxaawi ee uu ku ururiyay aathaar, 30 athar buu keenay can asaxaabati wataabiciin, in meelaha xumaanta lagu sameeyey iyo sharka lagu sameeyo haddii loo maara waayo la baabi'iyo, la gubo, dib damba saan loogu noqonin. Baabun man kaana lahu xaajatun fahuwa axaqu an yadhaba ilayh, an yadhaba ilayh. Ninkii dan leh asagaa mudan inuu dantiisa raadsado, in loo yimaada ma ah. Xadaana Maxamed bn Marwan weeye, ibnu Qatil, Maxamed bn Qatil cafwan.
قال أخبرنا عبد الله بن مبارك حدثني يحيى بن أيوب الغافقي المصري قال حدثني عقيل بن خالد الأيلي أن سعيد ابن سليمان ابن زيد ابن ثابت وثقة فقيه حدثه عن أبيه، سعيد أبيه وسليمان بن زيد، عن جده oo Sulaymaan awowgii oo Zayd bnu Thaabit ah, can jaddi Zayd bnu Thaabit. Wiilka Saciida iyo Sulaymaan baa wax kala warinaya. Can abiihi waa Sulaymaan ibnu Zayd, can jaddihina waa jaddu Saciid oo Zayd ibnu Thaabit ah. Ana Cumar Khadaab radi allahu tacaala canhu jaa'ahu, wuxuu u yimid Zayd ibnu Thaabit, yasta'dinu calayhi yowman, isagoo idan weydiinaya. Gurigii Zayd ibnu Thaabit uu joogayba Sayidina Cumar amiirka muslimiinta yimid. Wuxuu ihi: ma soo galaa Zaydow? Faadina lahu, wuu idma, soo gal buuhi. Wa ra'suhu fii yadi jaariyatin, isagoo madaxii Zayd uu ku jiro fii yadi jaari, gabadh gacanteed. Timihii dheeraabay gabadhii addoona u shanlaynaysay, u hagaajinaysay, u feedhaysay. Jaariyatin turajilu, ay u shanlaynayso, u feedhayso. Fanazaca ra'sa, madaxiisiibuu la soo baxay oo gabadh buu yidhi: daa bal aan la hadlay amiirkee. Faqaala lahu Cumar, wuxuu yidhi: dachaa, gabadha daa, turajiluka, ha kuu shanlaysa, ha kuu fedha madaxe. Faqala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, wuu xishooday xooguu Zayd bnu Thaabit, wuxuu low arsalta ilaya ji'tuka, maxaa minka u timid, maxaa u soo boqoshay aniga? Ii imow, maxaad ii dhihi waan ku iman lahaay. Zayd ibnu Thaabitoo waan kuu baahanahay, maxaad ii soo dhihi weyd? Yaa amiira almu'miniin, low arsalta ilaya ji'tuka, haddaad ii soo fariintid anaa ku iman lahaa. Faqaala Cumar wuxuu: inama alxaajatu lii, danta anaa lahaa buu, danta anaa lahaa. Nin walbana dantiisa isagaa raadsan, saasayna ku fiican tahay. Zayd laakiin waa saxan yahayo, kow, Cumar wuu ka da'wen yahay, waa adeerkii oo kale. Cumar Zayd wuu dhali karaa xagga da'da, wabittaali xagga islaamkana hee wuu uga horreeyey. Midda saddexda waa amiirkiisa, amiirulmuminiin weeye. Midda afraad uu ka fadli badan yahay. Intaasoo shay baa iskugu tagtay. Laakiin Cumar wuxuu waxaa ka baxa: inama alxaajatu lii, danta anaa lahaa, danna ninkeedaa raadsadoo doonta, looma yimaado. Baabun idaa tanakhaca wahuwa maca alqowm, idaa bazaqa loo jeedaa. Haddaad candhuuf tufanayso ama axaakoonayso adoo dad dhex fadhiya, maxaad samayn? Akhlaaqdii aadaabta baa laga hadlaya. Xadaثna Musa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Xamaad bnu Salama, cafwan, Xamaad bnu Salama وسلمة Albasri qaala akhbarana Thaabit, Xamaadna waa min athbat الnaasi fi Thaabit, can Cabdiraxmaan bni Cabaas baa ii dhigan, sababkuna waa Cabdiraxmaan bn Cayaash, saasa idinka idiin qoran, idinkaa iga fiican caawa. Can Cabdiraxmaan ibn Cayaash Alqurashi, waa nisba ila jaddi alaclى, magaciisu wadaadku waa Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Cabdillahi bni Cayaash wey, awowgiisii labaad baa loo tiiriya. Waa nin saduuqa sida raajixa ah, qolyana waa majhuul bay yidhahdaan. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: idaa tanakhaca bayna yaday alqowm, dadka hortiisa haddaad ku xaakooto ama ku candhuuf tufato, falyuwaari, ha asturo candhuufta ayada, ha ku qariyo, bikafay, labiis sacab. Xaaka haddaad tufayso sidaa dhabu kule buure, sidaa dheh, labada gacmood, labada daan iska mari, saysan ninkan noogu dhicin, kana oogu dhicin, oy hortaada oogu dhacdo. Ayib, waa inaad sidaa tidhaahdo. Falyuwaari, ha asturo afkiisa, ha asturo weeye, bikafay, laba sacab ha saa ugu qabto, xataa taqaca, ilaa ay say u dhacdo, nuqaacatuhu, xaakadiisa ama candhuuftiisii, ila ardi, dhulka ay ku dhacdo. Riwaaya kala caddayso waa sidaa uuna amri jiray, wuuna beri jiray buu leeyahay, sidaana yeelo. Markaad candhuuf tufanaysaan, intaad xaag tiraa tufoo, ha iska dhihin, sidaa dhaha, baashi celiya, gacmaha u dhiga, xaggii xaggiisan xagga u fanayn. Waa adaabtii baa laydin baraya, waa adaab fiican wey. Waidaa saama midkiin hadduu soomo, waidaa saama axadukumna falyaddahin, ha subkado, ha dhaashado, kareem ha marsado, ha qabaysto, xataa laa yuraa, ilaa saan looga arag, calayhi, dushiisa, atharu soomi, soomka raadkiisii. Sunnooyinka iyo cibaadaadka iyo khayrka salafku way qarsan jireen. Xataa markuu sooman yahay in la dareemo ma rabo. Faasliin buu bishimaha soo marsanaya, wejuu kareem marsanaya, wuu qabaysanaya, nin soo qadaya buu iska dhigaya. Innaguna soo ma aragtisaanahay maanta Isniin weeyaad leedahay, maanta Isniin weeye, maanta Khamiis weeye. Warkiina waa taqaanaa soo ma? Innaga salafku waan kala tagnay. Camalka khayrka qarsada. Waxay dhihi jireen salafku, waxaa xumaanoo liidnaan ah qofka muslimka anlaa takuun lahu khabi'atu min camalin saalixin, Camal wanaagsan oo saalix oo khayra oo kuu qarsoon oo islaantaadu aysan ogeyn, oon walaalkaa ogeyn, oon saaxiibkaa ogeyn, oon hooyadaa ogeyn, oo qaraabo iyo qariib midna aysan ogeyn, waa inuu jiro oo Ilaahay aad ku barido oo tiraa markay hawsha kugu adka, Ilaahayow, agoontaa rii hebel adiga dartaan wax u siiyaa, qof bini aadam weji kaga raba ma jiro, maanta way igu taagantahay, iga fuj, waa inaad tidhaahdo. Wixii inoo dhan bannaanku yaallaaye oo onlinekuba yaallaaye, maxaad Ilahay ku baryaysaan? Camal saalix oo idiin qarsoon waa inuu jiro. Baashaan nagu baaranaysaan naga joojiye mesfan. Baabun idaa xadatha arajulu alqawma laa yuqbilu calaa waaxidin. Soo mayr socon karo halka xadiidaan ku daro. Idaa xadatha arajulu alqawma, haddaad qolyo u sheekaynayso ood u warramayso ood waaninayso la hadlayso, laa yuqbilu ma qaabilo calaa waaxidin, hal nin ha qaabili, marna xaggaa fiiri, marna xagga fiiri, marna xagga fiiri, indhaha hal ruuxun ha siinin. Kaa wuxuu ismoodayaa dadkan aad ka jeceshahay, dadkan aad ka jeceshahay. Kii la fiirin waayana wuxuu moodayaa in la neceb yahay. Aragtida iyo eegmada dadka ha loo qaybiyo, laakiin qolyo meesha waxaa jooga ku dhihi kaamirada soo fiiri, maxaa la samaynaya marka? Inta ka horaysun baad arki sooma waa tahay. حدثنا محمد سلام البيكندي قال أخبرنا هشيم بن بشير السلمي عن إسماعيل بن سالم الأسدي الكوفي عن حبيب بن أبي ثابت الأسدي الكوفي قال وحوري تابعيgaas كانوا سلفku waxay ahaayeen yuxibuuna kuwii jecel idaa xadaa arajulu, nin hadduu sheekaynayo ama dad uu la hadlaayo, anlaa yuqbila cala arajuli alwaaxidi, hal nin keliya inuusan fiirinin oon wejiga uusan siinin, eegmada iyo daymada uu qaybiyo dadka, walaakin liyacummahum, ha u simo, ha wada gaadhsiiyo daymada iyo wejiga. Baabu fuduuli الnadari. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Halkaa ii joog.